Munaasibadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjebinayaan arday dhammaysa islamarkaana xifdiday Qur'aanka Kariimka, waana dufcaddii afaraad ee ka dhammaysa Qur'aanka Kariimka madarasada xifdiga Qur'aanka ee Daarurayaan. Sidoo kale waxaa munaasibadan lagu maamuusayay arday kale oo kala badh maraysa Qur'aanka Kariimka. Ardaydan ayaa ah kuwa xambaarsan Qur'aanka Kariimka, xadiiska Rasuulka, islamarkaana maamulka macallimiinta macadku ay ka dhiseen dhammaantood akhlaaqda iyo wixii lamida, islamarkaana ay geliyeen juhdi iyo wakhti si ay uga fogaadaan balwadaha khaldan sida qaadka, taariibka iyo wixii lamida. Ujeeddada loo aasaasay madarasadan xifdiga Qur'aanka Kariimka ee Daarurayaan ayaa ah inay soo saaraan arday ka dhisan dhaqanka akhlaaqda diinta oo ku toosan jidka wanaagsan, islamarkaana xambaarsan Qur'aanka Kariimka oo kor u qaadaya qowlka Alleh, si ay u noqdaan kuwa fidiya diinta Islaamka. Munaasibadan ayaa maanta ka qaabsoontay Hotel Shiraaqleh ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, sheekh culimowdiin, waalidiin, maamulka madarasada, macallimiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasibadan ka hadlay maamulaha guud ee madarasadan Daarurayaan, Sheekh Jaamac Cabdilaahi Axmed, wuxuuna ka warramay wakhtigii la asaasay, marxaladii kala duwan ay soo martay iyo halka ay higsanayso.
Anoo soo ururinaya, madarasadani waxa ay aasaasantay oo dhidibada loo taagay oo ay noqotay madarasad ka howlgasha magaalada Hargeysa ee 2009-kii akhirkiisii. Waxay soo martay maraaxil fara badan oo kala duwan, oo runtii waxa weeyaan midba mid ay waxa weeyaan ka wacnayd. Waxaa noo hadafa oo annaga noo qorshaysan oo ru'yadayada iyo aragtidayada foge ay tahay in aanu soo saarno ubad dhisan dhaqan iyo waxa weeyaan diin iyo akhlaaq ahaan iyo aadaab ahaanba dhisan, oo wax tara dadkooda, dalkooda iyo diintoodaba. Waxaa hadafkayagu yahay inay ka soo baxaan halkani dadkii dacwadda gudbin lahaa ee gaadhsiin lahaa waxa weeyaan dadka habowsan ee ka dhacay waxa weeyaan nolosha.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, Sheekh Axmed Cabdisalaan Aadan, agaasimaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Cabdalle Ibraahim, xildhibaan Maxamuud Axmed Dheege oo ah xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, salaadiin, abwaano iyo marti sharaf kale. Waxayna dhammaantood ay ka warrameen qiimaha, fadliga iyo wanaagga ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanoo weliba u hambalyeynaya madrasadan la yidhaha Daararayaan iyo culimada joogta oo bandhigay siday mutamakin ugu yihiin ama ugu u karayaan gelinta Qur-aanka iyo axaadiistaba ubadka ay wax u dhigayaan. Ardaygii halkan Qur-aanka ka akhriyey iyo ardaydii xiwaarka samaynaysay intuba waxay soo bandhigeen in halkaa awoodi gashay, in aqooni gashay, in cilmi galay, in wakhtigoodii aanu khasaarin. Aad iyo aad baan inta qalinjabinaysana u hambalyeynayaa.
Ardaydaa qiimaha badan ee quruxda badan ee hablaha iyo inamadaba isugu jira ee maanta kitaabkii Ilaahay xambaaray, waxaan ku waaninayaa anigoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya: noqda Qur'aankaad xafideen kuwa ku camal fala. Akhlaaqdiinna ha ka muuqdo, dhaqankiinna ha ka muuqdo, sharafka iyo ciziga iyo derajada adduunye iyo aakhiraba isaga ka doona, meel kale ha ka raadsanina.
Lamida oo kale wax idiin dardaarmayaa ma jiraan. Carruurtiinnu qofkay la saaxiibka tahay iyo cidda ay la joogto iyo halkay ku maqan tahay inaad ka warhaysaan, miisaanka iyo culayskana aa saartaan Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka aakhiro iyo adduunba ka inaanfacaya waa kaa.
Qofka Qur-aanka qaata ee ku camal falaana dadka waa ka fadli badan yahay. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, aadna inoogu dhiirigeliyey inaynu Qur-aankan xafidno. Qofka Qur-aanka akhriya qiyaamaha wuxuu iman doonaa isagoo u doodaya, odhanaya: "Ilaahow, wii akhriyey." Marka isaga maxkamadda aad Ilaahay marka la taagan yahay, anaa loo yar oo u doodayo buu Qur-aanku odhanaya.
Waxaana halkaasi ka maqnayn xubno ka mid a ardayda wayagu halkaasi ku soo bandhigay waxyaabo ay ka barteen madarasadan Daarurayaan. Gunti iyo gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu maamuusay ardaydii dhammaystay Qur'aanka Kariimka iyo kuwa haatan kala barhka maraya. Sidoo kale ardayduna waxay halkaasi iyaguna ku sharfeen maamulka iyo macallimiintii muddadaasi wax soo baraysay. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.